Laamaha amniga degmada Balcad ayaa gubay maandooriye xashiish ee dhowaana gacanta ay ku soo dhigeen. 7da bishan aynu ku guda jirno ee Oktoobar ayaa bulshada iyo laamaha ammaanka ee degmada Balcad oo iskaashanaya waxaa u suurta gashay inay gacanta ay ku dhigaan gaari nooca loo yaqaano Lilcalaabi, kaa oo laga soo buuxiyey maandooriyaha xashiishka una sii socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmada ayaa maanta ku gubay xashiishkan ay dhowaan gacanta ay ku dhigeen laamaha ammaanka. Maandooriyaha ayaa waxaa lagu gubay xarunta saldhigga booliiska degmada, waxaana goobjoog ka ahaa kusimaha guddoomiyaha degmada Balcad, taliyaha saldhigga booliiska, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda, xogeeyaha dowladda hoose ee Balcad, guddoomiyaha maxkamadda iyo laamaha amniga qaybihiisii kala duwan. Ugu horeyntii, taliyaha saldhigga booliiska degmada Balcad ayaa ka warbixiyey.
Waxaan maamulka degmada iyo ciidanka nabadgelyada ee hay-adaha amniga, nabad sugidda ee militariga iyo degmada iyo booliiskaba waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee beryahan uga shaqeeyeen, muxuu ahay, soo qabashada maandooriyaha xashiishka. Waana kan maanta aan ku guulaysanay inaan ku gubno gadaashayna oo aad ka arkaysiin mataqaanaa kaamirada. Marka Ilaahay weynaan ugu mahadnaqaynaa iyo ciidanka amniga. Waxaa kaloon u digaynaa kuwa dambe soo raba inay haddana keenaan degmada Balcad, muxuu ahay, xashiish amba soo marsiiyaan iyagoo meelo kale u sii wada, inaan iyagana sidaanoo kale u gubi doonno, iyagana aan la tiigsan doonno maxkamadaha awoodda u leh.
Ugu dambeyntiina maamulka degmada ayaa soo gebagabeeyey, waxayna u mahadceliyeen laamaha amniga qaybihiisa kala duwan iyo shacabka oo wada shaqeeyey sida ugu suurta gashay inay gacanta lagu dhigo maandooriye kasta oo soo gala degmadani.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa markuu ka hadlay khamriga iyo khamaarka iyo asnaamta, markuu ka hadlay wuxuu leeyahay: "Fajtanibuuhu", ka fogaada. Waa rijsun, waa qurun ee fajtanibuuhu, ka fogaada. Waxaad dareemi kartaan waxyaabaha drugs la yidhaahdo maanta waddanka wuxuu ku hayo, dhibaatada uu leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga digaayo inuu yahay qurun in laga fogaado ee waajib ay tahay. Marka waxaa uga mahad celeynaa hay-adaha amniga iyo maamulka degmada Balcad sida dhiiran oo howlgalkan loogu soo qabtay waxyaabaha maanka dooriyo.
Maanta waxaa mahad iskale Allah weyn oo isku kayna keenay goobtan oo qamriga iyo baalka lagu gubaayo, daraagiska oo xashiishka lagu gubaayo. Allah isku kayna keenay, Allah mahadle. Waxaana ku ammaanan hay-adaha amniga, booliska, nabad sugidda iyo militariga nala shaqeeyo. Waana idinku garab taagannahay hawsha aad qabateen, waa ku mahadsantihiin 100%.
Maanta waa maalin kale oo aan haddana ku suulinayno daraagiskii muqaadaraadka ahay oo xashiishka ahay ay caadaysteen qolada maandooriyaasha oo gangistarada ah ay gudbiyaan daraagista degmadan, ay ka dhigteen waddo mareen halaq ah oo loo gudbiyo gobolka Banaadir. Waxaan ugu mahad celinaynaa ciidamada amniga, aadan sugidda, booliiska, militariga. Waxaan leenahay mahad idinka gaarto. Shaqada way bilaabatay, waa sidaa u bilowdeen weeye, hore u wada, dardargeliya. Annagana waxaan waajibkeena u yahay wax aad allaala keentaan inaan sidaan oo kale u gubno.
Maanta waxaa isugu nimid muqaadaraad lagu suulihayo degmada Balcad ee saldhigga Balcad ayaa ku dhex guweyne. Maanta waxaa ku ammaanan laamaha amniga, boolis iyo nabad sugid iyo military iyo roodada qolada u taagan habeen iyo maalin u taagan buundooyinka meelaha jagaboontiyada laga soo galo ayaa laga soo gudbiyaa. Waxaan ku soo qabanay jagaboontiga iyadoo lagu gudbahaya, laamaha amniga arkeen. Markay arkeen anaga ayay noo soo gudbiyeen. Hadday noo soo gudbiyeenna saan ayaan u gudbnay. Mar kastana saan ayaa u sii daba taagnahaynaa, waana sii daba taagannahay. Caba iyo maalin ayaa u soo jeednaa. Laamaha amniga waxaa ka codsanaynaa inay shaqadeeda sii lama jibaaraan.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa mararka qaarkood la soo geliyaa maandooriyaha qaybihiisa kala gedisan, waxaana ka hortaga laamaha amniga. Saadaq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.